Miyaan la habaaray tolo? Isaaqow, ma Dhulbahanta ina dhaafay? Innaguna markaas in Etoobiya saa u daba wareegaalaysanayna, iyaguna beeray durbado madaxa la galeenoo cuntay soo saarteenba. Innagana weli baradhadii waxaa laynooga soo dhibayaa iyo basashii baa laynooga soo dhibaya Etoobiya. Alla ayaan darre weyne, alla ayaan darre weyne, alla ayaan darre weyne. Qacbaa iga yeedhay, qacbaa iga yeedhay. Kii Cabdiraxmaan Cire ahaana Etoobiya lagu soo bahdilay. Cabdiraxmaanow, waxba aniga badayaysaa ugu wareegaalaysan, waxba Addis Ababa ku wareegaalaysan. Inaad badda u socoto waan ku oga. Waxba adeer ha islu goyn, ha isceebayn, nin weyn baa tahay adeer. Hubkaanu beeranana ayaan beerta, beerta, beerta xaafadaha iyagona ha loo imaana hubka. Qaad baa noo baxay, qaad soo doono. Anagu qudaar dooni mayno, yaa noo murqaamaya haddaanu moos iyo camba beeranno. Qaadka soo doono, afka la ku qalloociyo. Qudaarku lahaa, qudaar cid wax ku fali mayso. Laakiin niyaddaad naga dishan wallah, been idiin sheeg maayo, waa niyad jabna wallah. Yaa sanadkan waa sanadkee? Annagana sanadkeygii muxuu noqday? Annagana ma inaynu Etoobiya daba carno noqdo? Ma inaanu Cabdiraxmaan Caanyo? Allah, Muuse Biixi, wallaahi Muuse, wallaahi Muusena loogama dambeyn. Haybaddii Isaaq waa dhimata, maamulkii Isaaq waa dhinta, magacayagii waa dhinta. Mid baanu dooranna ee ay lagu soo samaynayo. War ma ribood baynu doorannay inagoo awl reer Somaliland? Diblomaasi baan doortay kulahaa, balaayo ku diblomaasiye. Nacas diblabaad ahayd bashow Cabdow, Cabdow adeer, nacas diblaad ahayd wallaah oo bilaahi oo tallaah. Walaa shaashaday gargaraac, wallahi ribood bay igu dhufteen, wallahi baa iga dacday shaashaday gargaraac. Miyadaan tolahay ile qoraalka waad qori taqaanaan. Shaashaday gargaraac, wax kale laydma weydiinaya ya shaashadaynoo gargaraaca. Ceebtii adduunkan ugu dhacday, waa niya jabsannaha. Meel aan siyaasad ka bilowna garan mayno. Saddex xisbiyo sakhraansan baa halkan noo jooga. Cabdiraxmaan Caanya halkan lagu soo bahdilay, halkan kale Ciisihii iyo Samaroontii baa la baktay, suwaawi luuqadaanaan garanayn isku caynaya, meel lagu jabay oo lagu hoogay. Khayrkayna waana dhaafeen. Laascaanood baba waa la dhisay baa lagu leeyahy. Nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa shaydaan ku yaal. Caasimadii labaad ee Somalilandna waa taa. Cabdiraxmaan Ciri guul baan leenahay. Inaan maxaad guul been baynu guul sameynaa xagge. War waqooyi bari baan inuu ku jira. War haddii la jabayo si fiican ha loo jabo. Ani waqooyi bari baan raaca, barteedaasaan marayaa. Madaxweynahaygu waa Firdhiya, Sooliyo Sanaag iyo Cayato dheer baa degana. Kuma jiro, kuma jiro balaayada qaadka beeranaysa. Qudaartaasaan raacaya. Ma anigoo qudaar arkayo, camba arkayo, babee arkayo oo tufaax arkayo, canab arkaya ayaad leedihiin qaad cun oo qori qaado oo af qabiil ku hada. Waar dowladdaasaan wax la qaybsanaya, hor socod kale. Hablo yaryaroo shaxshaxa, hablo yaryaroo labisan, jagac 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 jagac. Ilaah baa saa waa dhaartay saa habaryaraha masaasay u qurux badnahay. Talo ma kasoo guursataaga? Talo Dhulbaantihii mid ma kugu daraya? Yaa talo war mid ma igu daraysan Dhulbahante? Ilaah bay tiisatee. Yaa wallaahi bilaahi tallah, hore annaga balaayaana haysata. Kuwayagii kuwaba maaha, kuwayagii candhuuftiyo calyadaasaa uga da'aysa. Kuwii Dhulbahantana dhac dhac dhac, inan yaroo hogaamiye laga dhigay quruxdeeda waa qacba iga yeedhayba. Wallaahi bilaahi mar baa sirtigid ma goolastaa. Yaa caybay kaaga hartay. Orod naga tag, orod naga tag. Hooyada cayda waste. Cabdiraxmaan Caayo oo ti lasoo bahdilay, Etoobiya lagu soo bahdilay, hooyadiina jilicsanad wase. Meel kastaasaa sii ordayaano. Ceebta adduunka, ceebta adduunka. Naagahii Isaaquna waa wada qayilaya, naagihii Daaroodna beerihii, cambihii, babaygii, balaayay saa u kala gurayaanoo raggiibay saa u kala qaboojinayaan. Waaba la kala degan yahayba, roob baaba da'ayaba. Kuwa halkan jooga waxaasin ma tukadaan. Maad isku tashataan. Dhulbahantihii shalayta la abuuray baa durbabasaa noqday. Qaad bay usoo wada kacayaan, oohin bay usoo wada ordayaan. Nooga bax qolka hooyadaadii Isxaaq Carree laangaabkahayd wasad wey dhilaa ku dhashe. Hooyadaadii siilka weynad was. Adiga yaaba ku ogol qolkayga, khaniisiyo dhilladu dhashay. Ka bax qolkayga, naclaa hooyadaa ku yaal. Laangaabada qolkayga waa ka mamnuuc. Naclaa hooyada xayawaankeed ku yaal. Meesha laandheerayaal baa jooga, laangaabyada yaryar ee xoolo gurufgaarufka. Yaasiniin dhakaale caleemasaarka firdhiya jow yaa la waala. War aniga qudaarta igu khaldimaysaan Dhulbahanto. Anigu wiilkiinni baan qudaar igu khaldimaysaan. Waxa kale qarsoon markaan arko waa soo socdaa.
Laakiin horta qudaartan sheekada ha dhaafto. Ya fanaanad Habar Jeclaba xataa deefsoo kama tirsan. Anagu Waqooyi Bari baanu ka tirsanna, Waqooyi Bari baanu ka tirsanna. Maxaa fanaanad Habar Jecla iyo mid Habar Yoonis weydiin heesiisa? Waa dowladda qiimaha leh ee qaayaha leh weeye, isku tashatay ee Xasan Sheikh u yeedhanaysa iyo dadweynaha. Annaguna saasu kaanu dirsannay. Maalinba 12 cishu meel hurdaa. Wallahi maalin dhaweyta xataa iyadoo la inqilaabayaan ka naxnay. Wallahi waxaa la yidhi inqilaab, wallahi waa nacaso intuu maqnaa. Wallahi laba jeer ba la yidhi inqilaab, nacaskaa xune caanyada ah. Markii horu Imaaraadka hurdayna waxaa la yidhi inqilaaba, maantana waxaa la yidhi inqilaaba. Maxaanu dooranna? Annagii baa AI doorannay. Sawirkii ina Xaashi ayay dee wejiga ka soo bedeleen garaadow. Wallaahi bilaahi tallaahi gun baana heshiiyey. Balaayo annaan garanay. War balaayo cuqubaa nagu dhacday.
War hogaamiye, waa ku salaamay.
War waa ku salaamaya walaal, waa ku salaamaya walaal, soo dhowga.
Walaadha Yaasin, waa ku salaamay. Wana madaxweynihii Soomaaliya halkan Somaliland dhexdeeda Laascaanood buu imanayaa. Ninkii Ciri aynu dooranayna xalba ma hayo, waa kaa iska warwareegaya, marba diyaarad sii saaran ee soo saaran. Maxaa inoo xal?
Oo Sawirkan timaha leh ma kii adeerkan ina Xaashi bay wejiga ka bedelay? Ilaa nin timalaa laga soo sawiray.
Dee garan waaye, qadaadku tima ku yeeshay, wallaahi ma fahmayo. Xaaladdu waa inagu adag tahay. Mid baan arkayay shalay kule madaxweynuhu adeeru yahay oo jufadiisa hoose ah, maaha Garxajis iyo Habar Yoonistoone, waa jufadiisa hoose. Dabeedna daaqad weyn buu ka doonayo, wuxuu ku leeyahay Xasan ma iman karo Laascaanood. Dabeedna maahmaah baa igu soo dhacday, ma wanaagsani oo wax rag loogu mahmaaha maahe. Waan haleeli waayey inaan daaqadda qabsado, bas baan saarnaaye. Waxaan is waxaad tidhaahdaa tidhaahdid baan islahaa. Mahmaahdii baa igu soo dhacday gabadhii ay ragga badani kufsadeen ee kayuga ka galeen. Dabeedna markii ay ka dhammaadeen tidhi, "Car maa dabada iiga tagtaan, wallaahi waxbaa idinku dhici lahaa," ayaan xasuustay. Wuxuu ku leeyihi ra-iisul wasaare baa inagoo daawanayna yimi, markaasuu halkaa ku dabaashaaday, suu ku leeyihi car Xasan ha yimaado oo saynu u gelaynaa soo kan dee odayga adeerana waxba uma diyaarsanayno kursiga keenae, waa kan marba diyaarad saareen, qadaadka timuu ka soo baxeene, maxaa isleenu yeelanaa, saynu u gelinay meel cawriya ninka halkan hadduu yimaado, soo kii ka horreeyeyba ma iman. Marka Yaasiinow, wallaahi odaygii isagii baa halis ku sugan buu laleeyahy, waa la inqilaabayaaba oo nin Siyaad Barre aan laga garan baa ag fadhiyo oo mucjise ah.
Abaa Khaliifa kacsosne
Aba Khaliifa, Aba Khaliifa waa Siyaad Barre walaalkii halkaa taagan, waa habar wadaag baa laygu isagii Maxamed Siyaad Barre. Nin u daahayaba maaha baa layidhi, nin u daahayaba maaha.
Wallahi waa markii labaad weeye. Maalintii horena isagii Nuux Taani intaan kan la keenin bay ahayd. Markii hore baxay Imaaraadka 12-ka cishu maqnaa. Wallahi isagii Nuux Taani wax ku tashanay waxaan aan isdhaafin. Markana waaba la sigayo iyadoo Boorma lagala wareegaya la webel joog joog, madaxweynaha soo laabtay. Wallah waxaan ma garanaya AI baan dooranay mise report? Maxaynu inagu horta Muuse Bixi ku dudin?
Wallaahi inadeerow, sidii Migista Xayla Maryan Xayle Salaase u bireeye, dabeedna kursigiisa hoostiisa ugu aasay, inuu kursigiisa hoostiisa ku aasaan ka baqayaaba madaxweyne aynu dooranno, dabeedna isagu xun la yidhaaho isu baydhaniyo isu baydhan.
Waxa bahdilada lagu sameeyey mataqaana ilaa way kaa qarinayeen. Wuxuu yidhi ordoo ninkan anigu heshiis kala galay Muuse Bixiya raggii la socday igu yaal. Bal ceebta lagu sameeyey, wallahi wallah MOU baa uu hoosta kale la isla gelgelaya, moogtahay. Wuxuu ku yidhi kii Abiy Axmed, ordoo Muuse Bixiya raggaan aqaanay igu yaal. Wallahi wallah, wallahi wax kale laguma dhihin.